Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle, dhowaana ku guuleysta mar kale kursigaas, ayaa lagu waramayaa in haatan uu wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi uu ku diidayo qorshe uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wado. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa qayba ka mid ah magaalada Muqdisho dagaal culus ayaa ka qarxay. Dagaalkaasi yaa u dhexeeya? Xog arrinkaas la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka mucaaradku waxa ay qabsanayaan deegaano horleh oo Muqdisho ah. Tallaabooyin muhiim ah ayaa looga baahan yahay dowladda, ilaa iyo haatanna waa ay ku dhiiri la'dahay, iyaga oo ka baqanaya markaas in dagaal uu ka dhaco. Waxaa loo geynayaa ciidamadaas qabsada dhulkan hor kale gaadiid ay ku dagaalamaan, raashin, lacag iyo geel, sida markaasi warbaahintu ay tabisay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan xog dhab ah idinka siin doonaa, daawadayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtida. Leegtu waa muhiim ee hilmaamin, fura calaamada gambalelka si aan kugu soo gudbiyo xog sugan oo laysku hadlayn karo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, si aadana u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan hadda inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku diidan yahay nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu tan iyo sanadii 2017 oo ahayd kolkii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel cad iska istaagay, isaga oo markaas sheegayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu ahayn shaqsi markaas nidaamka dowladnimada wax ay uga bilaaban yihiin oo doonaya wax waliba awood inuu ku muquuniyo. Ciidamo Badbaado Qaran loogu magac daray oo diiday muddo kordhin uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay saldhig ka dhigteen ama waxa ay saldhig ka dhigteen gurigiisa oo ku yaala aagga Mirinaayada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa si aada waxa ay u soo ifbaxday markii ciidamadan ay dagaal foolka fool ah la galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada lagu magacaabo Duufaan, Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo si aada loo soo diyaariyey. Dagaalka halkaas ka dhacay ayaa wuxuu ahaa mid markaasi lagu diidanaa muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cod u qaadeen si markaasi ay 2 sano oo hor leh ugu sii daraan. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa arrinkan eediisa ugu weyn dusha laga saarayay, waxaana markaasi ay xaaladdu ahayd mid markaasi kacsan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaana taas waxa uu ka qaatay go'aan xasaasi ah, isaga oo si cad u cilaamiyey dagaalka dhana madaxweyne Farmaajo. Maalin waliba waxa uu sheegi jiray hadal markaasi lid ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama halkaasi isdabajooga loogu tegayey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku qasbanaaday, kadib markii uu dareemay in xaalka noocan aan wax lagu sii wadi karaynin, in markaasi uu qaato go'aan ah in uu tanasulo, isaga oo sheegay in talada iyo go'aanka uu dib ugu celinayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagana looga baahan yahay in ay go'aan gaaraan. Waxa uu markaas sheegay in awooddii uu gacan geliyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Iyadoo intaas ay taagan tahay ama intaa ay jiraan ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow hadda waxa uu sameynayaa guluf xoogan oo la xiriira in markaasi uu dib u kiciyo ciidamada Badbaado Qaran. Ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan Shabeellooyinka ayaa magaalada soo gelaya. Ciidamadan ayaa si aada u taageersan ama ula dhacsan qaabka hogaamineed ee Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa ay sheegeen in ay garab iyo gaashaan u yihiin kol hore. Ciidamadan ayaa intii ay joogeen halkaasi waxaa gacanta ku hayay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sababta ciidamadan hadda magaalada Muqdisho loo soo gelinayo ee u taageeraya Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxay tahay in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli sameynayo arrimo ama go'aano kale oo lagu tilmaamayo kuwo qar iska tuur ah oo markaasi lagu diidan yahay in dalka doorasho loogu jiheeyo.
Muuse Suudi ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba aanu ogolayn in markaasi uu ka baxo madaxtooyada qaranka ilaa laga soo bixiyo mooye. Wuxuu kol hore yidhi Maxamed kusoo bax kuma soo bixi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas u muuqatay in markaasi Muuse Suudi uu ku baaqayo in dagaal lala galo si markaa magaalada Muqdisho looga saaro. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guri ka kiraysto magaalada, uu ka guuro Villa Soomaaliya haddii markaas badqab uu doonayo. Guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayay in ay ka jirto saxmad xoogan oo ay kusii qulqulayaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Badbaado Qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kol hore gacanta u geliyeen awoodda doorashada iyo sidoo kale tan ciidamada ayaan qaadin wax tallaabo ah oo buuran oo markaas culays lagu saarayo madaxweyne Farmaajo, halka madaxweyne Farmaajo uu curinayo khilaafaad xoogan oo isaga iyo Rooble ah si markaasi muddada uu sii dheereysto. Saraakiishu iyo sidoo kale xubnahan ciidankan hogaaminaya waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinkan dhammaan uu sameynayo si markaasi waqtiga uu usii dheereysto. Tan ayay ku tilmaameen mid aysan aqbali doonin oo ay ka dagaalamayaan. Geesta kalena xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ciidankan hadda la amray in magaalada ay soo galaan. Kolkii horena ciidamadan waxa ay joogeen duleedka magaalada Muqdisho qaarkood, iyaga oo halkaas lagu celinaya islamarkaana la qiimeynayay tallaabada iyo go'aanada uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Balse Rooble go'aanadii uu qaatay ayaa dhammaantood waxay noqdeen kuwo fuli waayey, maadaama caqabad xoogan uu ku noqday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi lagu eedeynayo in uu diidan yahay in dalka doorasho uu dareero. Arrintan ayaa si aada loo hadalhayaa, waxaan laga baqanayaa in markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada Badbaado Qaran ay isfala saaraan. Geesta kale, dagaal culus ayaa ka qarxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka degmada, gaar ahaan maleeshiyaad uu wato gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar, kuwa oo la sheegay in ay doonayaan inay boobaan dhul ku yaala deegaanka Burdheer oo degmada Dayniile ka tirsan. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sameeyeen kacdoon xoogan, iyaga oo hub culus soo qaatay, waxa ayna ku guuleysteen inay xirtaan aagga deegaankooda si markaa aysan u soo gelin ciidamada uu hogaaminayo Jacfar. Jacfar ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa dhulkaas oo la sheegay in uu doonayo in uu qaato qaybo ka mid ah. Arrintan ayay dadka deegaanku diidan yihiin, waxaana taas ay sababtay in markaasi dagaal lagu baaqo. Dadka deegaanka ayaa hub culus soo qaatay, waxa ay diideen qorshaha uu wato Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Geesta kalena xoguhu waxa ay tilmaamayaan in taageero xoogan ciidankan ay ka helayaan dadka deegaanka, kuwa oo durba bilaabay in ciidamada isgarab joojiyaan. Degmada Dayniile waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee la sheego in markaasi awood aan maamul ahayn balse u eg mid maleeshiya lagu maamulo. Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiyaha degmada Dayniile, ayaa waxa uu saaxiib dhow la yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, taas oo Jacfar ka caawinayso in uu sameeyo fal waliba oo markaas uu doonayo isaga oo oona jirin sharci uu ka boqo. Dadka deegaanku warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay iska caabiyaan ciidamada Jacfar oo markaasi ay sheegeen in uu doonayo inay dhacaan dhul ku yaala degmada Dayniile. Ciidanku waxa ay qabsadeen deegaankaas oo kolkii hore ciidamadu ay lagala wareegay, islamarkaana ay joogeen ciidamo markaasi ka amar qaata Maxamed Abuukar Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xiisad ka soo cusboonaatay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay isku dayayaan in ciidamada halkaa jooga ay u geeyaan hub, lacag iyo sidoo kale saanad ay cunaan. Dhowr neef oo geel ah ayaa loo geeyey. Kacdoon xoogan ayaa ka bilowday halkaasi. Tan ayaana waxay dhici karta inay sii xoogeysato oo ay noqdaan kuwa meesha laga saaro maamulka Jacfar ee degmada Dayniile. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ayay ugu baaqeen arrinkan inay tallaabo degdeg ah ka qaadaan, haddii ay dhagaha ka fureystaana wixii dhaca mas'uuliyaddeeda iyagu ay qaadayaan oo markaasi ay dusha saaranayaan, maadaama ay diideen maamulka gobolka iyo sidoo kale degmada inay u hoggaansamaan sharciga. Barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.